Meydkii in la aaso. War ma dhacday mise ma dhicin? Way dhacday. Maxaa isaga iyo Axmed Karaash dhex maray? Mahmaahdii miyaad ilowdeen? Axmed Karaash inyo inyo wax walba in iyo buu lahaa. Laba. Ta saddexaad, maxaa ka dhacay Boosaaso? Imise qof baa ku dhintay? Afar. Meel ku sheeg dekadii Boosaaso, garoonkii Boosaaso. Intaasi Puntland maalintuu qabsaday ilaa haada alyoom kadeedkaasay horta ku jirtaa. Haddii doorashadii federaalku soo dhowaatay, muxuu yidhi Siciido isimada ku yidhi? Xildhibaanada aan xusho waa idinka tegayaayoo idinku soo noqon maayeen. Maxaa ku soo celiyey? Silad intuu ku soo qaatay xildhibaanadii buu Xamar la yimi. Maxaa kala kulmay Xamar? Hoog iyo halaag. Meel alla meel dhaqaalay Puntland lagu sheegaa ma jirto. Waayahay, muxuu doonayey? Nin Daaroodi nin Daarooda ma bedeli karo, intaasuu garan waayey. Kolkuu dhacay Garoowe iyo Boosaasuu dib ugu noqday. Waayahay, wuxuu inoola yimi one man one vote wax la yidhaahdo, waa beentiis. 2 sano oo extension buu rabaa. Cidna golaha deegaanka muraadka ma leh. Ninkani wuxuu rabaa extension. Baddii buu xaalufiyey, maraakiib buu ku sii daayey, wuu u wada saxeexay. Waan aqaanaa dadku u saxeexay. Horta Siciid waa kaa. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Findhiculku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Xuskiisaaba xun. Kelmaduu habeenkii dhaweyto uu ku yidhi ra'iisul wasaaraha anigu halka ka sheegi maayo, soo qaadkeedaaba xun. Hadal gobeedba maahayn, hadal nin meel xukumana maahayn, hadal dhaqan maahayn, hadal kablalax maahayn. Wuxuuna Siciid had iyo habeen gaalaa baxaa Nairobi. Colaadda uu abuurayo oo uu dhex dhigay saaka Absame iyo Majeerteen, waxaan ka codsanayaa beesha Mareexaan inay heshiisiiso. Wax alla wax Absame uu ninkaa ku sameeyey lama arko. Hadday dooran waayeen, qofka codkiisa isagaa u xora. Isagaa markii hore aaminay Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waa u seexday oo waa u jiifsaday, dabarkuu ku dhiftay. Waa siyaasad iyo shuqulkeed, laakiin maaha wax loo aanayn karo Absame. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaas oo dhan waxaa ka daran ninka madaxtooyada fadhiya ee la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa in laga soo dejiyaa. War miyaanu odhan? Bal waxaa ninka sameeyey ee taariikhdaa ah, anigu haddaan been ka sheegay anaa maxkamad iskeenaya. Ayaa cid maagaya, ayaa cid dhaliilaya, ayaa cid wax ka sheegaya. Miyaanay macnaheedu ahayn maroodigu takarta saaran ma arkee ta kaluu arkaa? Miyaan macnaheedu ahayn umul baa allowda eedaadka soo maray? Miyaan macnaheedu orayn ahayn isma oga Siciid? Waxaas oo dhan oo dhibaato ah baa Siciid sameeyey. Markaasuu ra'iisul wasaarihii dhaliilaya. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Markuu xildhibaanka ahaa Siciid Cabdilaahi Deni, 500,000 buu ku bixiyey Xiirane In la rido oo isagu Xasan Sheikh prime minister ka dhigo. Waa tii Cumar Cabdirashiid la keenay, waa tuu Xamar shidadiisii ka qaatay. Ninkaasi fidmo iyo anaaniyo iyo anaa wax raba cid kale, wixii Ilaahay cid kale siiyey waan ku haystaa. War waxaan ahay ninkaa miyaad ku haysaan? Xiiranuu u geystay dhibaato, Farmaajuu u geystay dhibaato, wuxuu ku soo dambaysiiyey saaka inuu dhaliilo ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed. Haddii Xasan Sheikh gartay inaanay Siciid wada shaqaynayn oo aanu prime minister istaahilin, muxuu dadka u xagxaganayaa? Bal idinku dad yahow isweydiiya, ninkani ma miyar qabaa? Ma power hungry baa? Ma nin quman baa? Ma nin ehelabaa? Bal idinku isweydiiya. Anigu haddaan isweydiiyo, Siciid nin miyar qaba maaha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Puntland ninna ma rabo inay dunto, laakiin Puntland waxaa raba inay dunto waa Siciid. Waxaa raba inay dunto waa Siciid iyo kuwa isku haysta. Intaasaa la rabaa in laga garnaqo oo odayaal fara badan loo yeedho oo la yidhaahdo meeshu yaanay dumin oo Siciid yaanuu dumin. Xasan Sheikh itaal uu ku dumiyo male, war ilka male Xasan Sheikh. War annagaa balaaye aragnay, idinku dhibaato haysu geysanina, dhibaato meel kale idinkaga imanaysaa war lama arko. Beelaha kale ee sheegta Daaroodka waxaan leeyahay, war nimana kan dhex gala, waxna kala dhaha. Anoo og inaan Siciid idin yeelayn, laakiin warqad ka saxeexa, wamaa calaynaa ila albalaaqu lmubiin, isku daya si ay meeshaasi u badbaado. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kaloo aan la yaabay Faroolunbaa hadba halka dastuur jeebka kala soo baxa. Waxaan kaloo arkayay ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa kan hadda daakhiliga ah, Juxe, bahalkan dastuurka ee Puntland ma labadaa nina isku qoyska unbaa haya? Miyaan cid kaleba hayn? Dhibaatada Faroole qayb buu ka yahay. Ilaa maalintii la aasaasay Cabdulaahi Yuusuf unbuu ka baqaayey. Ilaa maalintii la aasaasay geedka timirtale baan u fadhiyaa buu leeyahay wax walba. Waabase iminka oo uu helay marmarsiiyo mid isaga ka daran oo Siciidani la yidhaahdo oo aan tala qaadanayn oo haddii allaba kuu roon yahay arrin qaadanayn. Halkaa miyaanay markaa ku jirin damqasho in laga damqado Puntland meeshay ku dambayn doonto? Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.